Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad sida tooska aad nooga daawanaysaan waa telefishinka SDN TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono gudoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir, Brofesor Shirwac. Brofesore, marka hore kusoo dhawow TV-ga SDN.
Waa ku dhowahay, mudane Yuusuf, waa mahadsantihiin.
Waxaynu diiradda ku saari doonnaa waraysigan gaarka ah barnaamijka diiwaangelinta oo aad ka daafurteen guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Marka hore barnaamijkaasi waxa uu yahay noo sharax.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. 2019-kii bishii Sebtembar 5-teedii ayaa golaha Habargidir hogaaminta lagu aasaasay magaala xeebeedka degmada Hobyo. Golaha runtii howlo badan oo u yiilay waxaa ugu horreeyey in ay nabadayn iyo dhab heshiisiin hawsheeda galaan. Intayna gelin dhul dheer ayay soo mareen oo Hobyo ilaa iyo Matabaan, Hirshabeelle la galeen inta deegaanka, kadibna Shabeellada Hoose ayay galeen, dibadday u baxeen oo deegaanada dibadda dadka bulshadu maanta waa la qaxay, adduunyada o dhan baa lagu kala noolyahay. Marka halkaasaa la tegey, dal iyo dibad, xog ururin baa la sameeyey. Xog ururintii la sameeyey buug baa laga soo saaray la yidhaahdo "Sidee nabad waarta Soomaaliya loogu helaa?" Maaha Habargiir loogu helaa, yani Habargiir Soomaaliya qayb ka mida, labiyo bulsho ka mida. Waxaan u raadinayna waa Soomaali weyn. Waxaan arartaa u soo sheegayaa waxa weeye inaan diiwaangelinta su-aasha iga weydiisay aan u soo dego. Buugga saddex waxyaabood buu ka kooban yahay. Marka ugu horeyse waa in ay dadku nabad ku wada noolaadaan, iscafiyaan, dhab u hesiishiin la gaaro. Sida dhab u hesiishiin lagu gaari karayaahi waa in marka hore wacyigelin bulshadii la sameeyo. Yaa gaari karaya? Yaa samayn karaya? Odayaal dhaqameedkaa samayn karaya. Marka odayaal dhaqameedkii laftigoodii baa wax u baahan yihiin in burburkii 30-ka sano waddanku soo galay waxyaabihii ay ka qayb qaateen bay ka mid ahay, waxyaabaa la burburay ayay ka mid ahay. Sidee loo tayeeyaayoo loo mideeyaa oo marka la mideeyo loo helaa dowlad arrimahooda qabata oo la wareegta, ka kaalmaysa? Bulshadu sidee bay dimuqraadiyad dowlad ah oo howlaha oo dhan qabata loo aasaasaa? Waa inay bulshada ka qayb qaadataa. Bulshadii marka wacyigelin bay u baahan tahay si ay u doortaan yani kii qofkii hogaamin lahaa oo xildhibaanka u doortaan, xildhibaankuna uu u doorto madaxdii ama madaxweynihii hogaamin lahaa. Wacyigelin dheer bay u baahan tahay. Si taasi u dhawowdo waa in dadkii la diiwaan geliya, diiwaangelin timaada.
Halkaasay ka timid.
Halkaa ayay ka timid in dowladnimada Soomaaliyeed si doorasho qof iyo coda loo helo waa in qof walboo muwaadina uu diiwaan gashan yahay oo uu xaq 15 sano ka weyn uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto.
Waxaa la isweydiinayaa marka la yidhaahdo diiwaangelin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay awood u yeelan weyday in shacabka Soomaaliyeed ay tirakoobto misena ay diiwaangeliso. Idinku sidee idinku suurtagelaysaa inaad diiwaangelisaan dadku u dhashay beesha aad guddoomiyaha u tahay?
Mudane Yuusuf, waad mahadsan tahay. Anugu halkaa ma gaareen oo dowladda awood u yeelan weyday ereyga ma qaateen oo dowladdu ummadda o dhan bay mas-uul ka tahay, laakiin sababaa jira dib u dhac keenaya. Mar walba xilliga loo baahnaa in hawshan la bilaabo lama bilaabin. Marka ahayd in gabagabadiisa diiwaangelintii la sheego unbaa in la bilaabo ayay timaadaa. Taas wey mid aanu ka hortegayna 4-ta sano soo socota, 2024, 25-ta, oo hadda aanan ogeyn madaxweynaha soo baxahaya, ayaan rabnaa inaanu si aan loo oran diiwaangelintii lama samayn, inaan kicinno bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo aan horyaal u noqonno diiwaangelintu inay wax dhiba ahayn, ku dhaqaaqid ay rabto keliya inaan ku dhaqaaqno hawshaana u galno.
Marka waxaa la isweydiinayaa yay tahay cidda idinka gacan siinayso?
Kelmadda ayay tahay bulshadani waa soo dhaaftay.
Idinkan gacan siinaysa ereyga ah. Waxay tijaabo u soo samaysay inay ayagu gacantooda wax ku dhistaan, ayadoon hay-ad iyo dowlad ka taageeraysa aysan jirin. 260 kilomitir oo Hobyo iyo Gaalkacyo waddo u dhaxaysa oo dadku lahaayeen ma suurtagelayso, dowlad mooyaane cid kaloo qaban karta aan la arag, ayay gacantooda iyo jeefkooda ku dhisteen. Marka tijaabo ay soo arkeen weeye in wax kasta, buur kasta la jebin karayo marka ay bulshadu isku duuban tahay. Wacyigelin taa horey u soo arkeen, tanna waa midii labaad, waana yani aad bay u sahlaneed. Waxa nagu taageeray, cid nagu taageertay oo aan dadka bulshada aan hawsha u hayno aan ahayn ma jirto.
Barnaamijkan markaad ka daafureyseen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, baraha bulshada oo ah halka bulshada ay ku kulanto, waxaa si aada loogu hadalhayay in barnaamijkan ay taabagelinayaan dowlado shisheeye. Marka dad badan baa laga yaabaa tuhun noocaasa inuu ku jiro.
Waxyaabaha burburku keenay ka mid tahay in wax qof Soomaaliyihii qabsaday ama uu qabtay loo dhigo meelo kale oo shisheeye si loo quuri waayo. Wax badan oo riyo ahaabaa Soomaali rumaysa. Maanta isgaarsiinta Afrika, Soomaaliya waa qaybta ugu yani sarraysay ku jirtaa. Dowlad iyo hay-ad ka taageerta lama arkay, bulshada ganacsatada ayaa hawshaa fulisay, khayr Allah siiyo. Ganacsigu maanta Soomaaliya meeshuu marayo waa adiga arkayo, dowladaha dariska ah aan noo quuri la'yihiin. Marka cid waxyaabaha laga sheego meediyaha waa loo baahan dadku inaysan aamusin oo hadlaan waa la rabaa, laakiin runta dad badan baa og oo aan rabin in diiwaangelintu suurto gasho. Kuwa aan rabin in diiwaangelintu suurto gasho ayaa laga yaabaa inay cod hoose ay kii codka dheer ku hadli lahaa hoos wax ugu sheegaan. Marka annaga hadda cod dheer ku hadlayno, odhanayna SDN u gudbinayna in la qaban karo wax kasta bulshadu qabsan karto ayadoo aan dowlad iyo hay-ad ka taageer, waayo dowladnimadu maxay tahay? Waa bulshada. Marka bulshada inay wax qabsato ayaan tusaynaa ay biseel yihiin.
Waxaa jira, ma isku mid ayaad u diiwaangelinaysaan xubnaha beesha ka tirsan oo Shabaab u dagaalama iyo kuwa dowladda federaalka qaybta ka ah?
Mudane Yuusuf, waa mahadsan tahay. Annaga diiwaangelinta Habargidir baan diiwaan gelinayna, wixii 15 sano ka weyn oo 19 sano u gaaraya qofka 15-ka maanta aan diiwaan gelinay. Marka 19 sano xaq buu u yeelanayaa inuu diiwaan ta la geliyo wax doorto. Marka annaga mabda'eenu waxa weeyaan inaan diiwaan gelino 15 jir Habargidira ayaan barnaamijkan ka bilownay, 15 jir Soomaalidana inay nagu daydaan oo hawshaas wadan wax alla wixii muwaadin ah ee waddanka waa xaq ku leh waa diiwaan gelinayna.
Dhinac walba ha ka tirsanaada, marka saasaan u fahmo.
Waxaan diiwaan gelinaynaa 15 jir Habargidira oo muwaadin ah oo waddanka xaq ku leh.
Aada umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jirta in tuhun badan ay qabaan dadka qaar oo la xidhiidha haddii xogtaada aad u gudbiso beesha oo dad badan oo ka dhashay oo cabsi badan ka qaba ama tuhun badan ka qaba keedinta xogta oo la xiriirta dadka la diiwaangelinayo. Marka dad badan baa welwel ka qaba awood intee la eg ayuu golaha u leeyahay inuu keediyo xogta dadka la diiwaangelinayo.
Waa su-aal meesha ku jirta, waana wax cabsi keeni karaya, laakiin waxaan leeyahay bulshadu siday noogu kalsooneyd awalba ha noogu kalsoonaato. Aniga ayaa iska bilaabay diiwaangelinta. Marka in aan xogta ay ninka guddoomiyaha u sarreeya uu bilaabay inuu isdiiwaan geliyo ilaa 15 jirka cunuga ah ama ilmaha ah, gabar iyo wiilba midkood doona ha noqde, xogtooda gacantaan ku haynaa.
Oo kama baxayso gacanta golaha.
Meel nabadgelyaa bay ku jirta.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, telefishinka SDN, waxaadna si toos aad u daawanaysaan waraysiga gaarka ah Profesor Shirwac oo ah guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir. Profesor, su-aalahan kusoo laabanayna, falcelin noocee ah ayaad kala kulanteen markii aad tallaabadan diiwaangelinta aad bilowdeen?
Runtii baraarujinta ugu horeysay oo dee hawl kuma dhaqaaqi kartay ayadoon dadka aadan wacyi gelin. Markii barnaamijyadan soo socdeen, dowladdu ay yani xubno ka tirsan oo barnaamijkaa qaabilsanay ay caddeeyeen in Dib u dhac dhaqaale awgiis ee hawshii dib u dhacday. Aad baa dadka u walwala. Waxaa la yidhi, sidee mashiinka aad haysataan la sheegay inuu dhowr iyo toban kun yahay, maxaa la yidhahdaa, lacag intaasa loo baahan yahay. Waan u caddeyna, waan sheegnaa. Annaga waxaan ku niri waddadii aan ahayn waddadaas ayaan marnay. Mashiinka aan wadanaana waa lacag $450 aan ka badnayn ayuu joogaa. Bulshadaana soo gadatay, ayagaana soo gatay, tababar baa la siiyey ilaa yani ku dhowaad dadka ilaa iyo gobolka Banaadir ilaa iyo gobollada la tababaray oo la rabo inay dad sii tababaraan. Yani waxay ku dhow yihiin ilaa 3000 oo qof. Marka hore 400 baan ku bilownay, 500 baan sii geyn. Maanta waxaa weeyaan qof walba oo dhalinyaro oo aqoon-yahana waa tababaran yahay, arrintaas buuna diyaar u yahay. Waxaana rajaynaynaa sanadkan intuusa dhammaan wax aan ku farxano oo jawaab ah oo diiwaangelinta ka yimaadaan inay yimaadaan. Yani meeshii marka hore shakiga laga qabay oo ama dadku si kale u arkaya ama maya, waa laga soo gudbay. Aad bay hadda heegan iyo diyaar u yihiin oo qof walba ku leeyahay, iga bilow aniga, aniga iga bilow.
Aad baan kuu gartay. Ma jiraan beelo si gaara idinkaga codsaday inaad barnaamijkan aad gacan ka siisaan?
Badana aad bay u badan yihiin, laakiin waxaanu jawaabteenu noqotay aanu tijaabada marka hore ka baxno annagu.
Maxaad nala wadaagi kartaa oo ilaa iyo hadda oo caqabad ah oo aad kala kulanteen barnaamijkan diiwaangelinta inta aad wadeen?
Dulqaad iyo samir bay u baahantay. Yacni dadka 30kii sano waxaa laga dhaadhiciyey hay'ad iyo dowlad mooyaane cid kaloo wax qaban karta aysan jirin. Marka in dadka loo sheego oo wakhti la siiyo, la geliyo, in waxaadan qabsan aan cidina kuu qabanin, bulshadu ayadaa dowladdii ah. Marka inay u istaagto hawsha, ay u istaagto hawshana qabato. Wixii aan rabno inaan gaarno waan gaari karnaa haddii aan u samirno una dul qaadano. Marka bulshada waxaan la wadaagayaa hawsha iyo howlo kaloo horumarinta in dadku u istaagaan.
Aadaan ku gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya miyay socotaa barnaamijkan diiwaangelinta aad wadaan?
Dowlad goboleedyo baa jira dowladda federaalka wakiil uga ah deegaanada. Marka dowladda federaalka waxaa wakiil uga ah dowladda dowlad goboleedka ama dowladda Galmudug aan idhaahdo, madaxdeeduna waa la socotaa, ogtahay.
Laakiin Soomaan beesha meelo kala duwan ay degan tahay marka laga soo tago Galmudug.
Waan sheegnay, waxaan ku yidhi safarkeennii ugu horreeyeen Hobyo uga nimaadno ilaa iyo Matmaano Hirshabeellaha ayaan tagnay, kadibna Koonfur Galbeed baan u gudubnay, Jubbooyinka, maxaa la Jubbaland iyo Puntland iyo wax alla meelay Soomaaliya waqooyiga degaan Somaliland waan tegaynaa. Dibaddana waa u socdaa haddii Ilaah yidhahdo, waan tegaynaa, wacyigelin iyo war baan geenaynaa, tababar baa loogu furayaa. Soomaaliya maantay meelo badan bay tagto oo qaxday, dadkaa qaxay bayna ka mid tahay Habar Gidirta oo meelaha tegey. Marka waa looga daba tegaya waa
Aadaan ku gartay. Waxaad ka daahfurteen barnaamijkan Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Ma intaa oo keliya ayaa xafiisyada isdiiwaangelinta iminkan si rasmi ay kaga daafuran yihiin, mise waxaa jira xafiisyo kale oo diiwaangelin ah oo dadka u dhashay beeshan ay iska soo diiwaangelin karaan?
Mudane Yuusuf, waa mahadsan tahay. Gobollada dhexe gobolka Banaadir baa ka horreeyey. Halka anigu aan iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir bay oo halkan aan iska diiwaan geliyey.
Oo halkan aad ka
Weliba Banaadir, gobolka Banaadir, xaafadda Hodan baan iska diiwaan geliyey. Marka kadib baa gobollada dhexe aan u gudubno, Gaalkacyo ay magaaladii waddan meeshii labaad noqotay, gobolkii labaad oo Cadaadi ku xigsatay, Dhuusamareeb. Marka aad iyo aad bay hawsha u socotaa. Waana kuu sheegayo sanadkan dhammaadkiisa yani natiijo wax ku ool ah ayaan rajaynaya inay soo baxdo.
Dadka Muqdisho ku nool ee inay isdiiwaangeliyaan rabo, waxaad ugu bishaaraynaysaa in xafiis Muqdisho aad ku leedihiin oo isdiiwaangelin.
Xafiisyo, xafiis maaha. Marka cid alla ciddii nala soo xiriirta Website-keena gelayaan, waa helayaan, jawaabtana waa helayaan.
Waa dhowr xafiis. Aad iyo aad. Weli waxaad daawanaysaan waraysiga gaarka ah ee Profesor Shirwac. Waxaad si toosaad uga daawanaysaan telefishinka SDN TV. Waxa uuna waraysigan si toosa idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Profesore, markaynu eegno Soomaaliya, dadku waxay inta badan isweydiinayaan weli iyadoo oo aan la helin dib u heshiisiin sax ah oo beelaha qaar ay muran fara badan oo xitaa beesha marka aad hogaanka aad qabatay dadaal badan aad ku bixisay. Marka mar haddii laga soo kabtay colaadihii oo markaan loo gudbayo diiwaangelin, Fursad nooce ah ayay u tahay Soomaalida inteeda kale barnaamijkan oo ay kaga dayan kartaa?
Qodobkii aan ku sheegan kuri buugga ka qoran tahay waxaa ka mid ahayd iscafis iyo nabadayn iyo dhab u heshiishiin. Waxaana intaba hirgeliya hawsha ayada ah waa odayaal dhaqameedka. Burburkii baana taabtay meelihii la taabtay, burburku taabtay bay ka mid ahay. Marka in la tayeeyo oo la mideeyo, dabeetana ay dowladdu waxay go'aankii qaadaan ay gaaraan inay dowladdu ay hirgeliso. Isku xirkaa bulshada iyo dowladnimada ayaa waxaan is leeyahay mowqif, yani barnaamijkaas wuxuu muujinayaa in laga soo kabanayo yani meeshii awal la joogay oo meel kale loo dhaqmo. Marka diiwaangelintu na markhaati bay ka tahay in horumarkii cagta la saaray oo bulshadu ay dooran doonto dadkii hoggaamin lahaa, oo berito madaxweynihii dowladda bulshadu dooratay, maxaa la yidhaha, xildhibaanadii dooran lahaa ay soo bixi doonaan, ayaguna ay markaa si ka duwan waxyaabihii dhacdooyinka aan hore u soo aragnay oo cashar qaadasho leh ayay tallaabadii koowaad. Diiwaangelintu maaha meesha noogu dambeysay, waxyaabo badan oo hiigsasho ah mudda aan leeyahay cid dadku bulshadu ha u kacdo horumarinta waddanka ka qayb qaadashadeeda ayadoon cidna ku hadlaynin, waayo dowladnimadu waa bulshada. Bulshada marka inay istaagto oo ka qayb qaadato horumarinta ayay qayb u tahay. Waana hubaa diiwaangelintani inay natiijo fiican ama dhiirigelin ay bulshada u tahay.
Maxaad xog naga siin kartaa deegaanadii aad ka soo furteen oo ilaa ay hadda aad nala wadaagi kartaa oo guul wax ku ool ah oo laga gaaray barnaamijkan?
Aad iyo aad waxaanu markhaati ka soo noqonnay waxyaabo riyo loo haystay oo run noqday. Waxaanu yani wacyigelin u samaynay 1000 waaye arag odayaal dhaqameed ku jiro ayaa loo sameeyey, haweenkii baa loo sameeyey, aqoon-yahankii dhallinyaradii baa loo sameeyey, ururada bulshada qaybahoodii. Yani marka Gaalkacyo aan ka soo bilowno iyo gobolka Banaadir, yani waxay ahayd magaalaba magaalada xigta ayadoo la diyaar garoobay baan tegayn. Yani telefishinka khayr Allah siiyo SDN ayaa sii gudbinayay tallaabooyinka iyo marxaladihii iyo wixii aan maraynay, ayadoo dadku uu diyaar u yahay oo ay tartan kula jiraan sidii Gaalkacyo ka dhacday, sidii gobolka Banaadir ka dhacday, sidii Cadaada ka dhacday, sidii laslahaa ayaan meel walba tegayn, gacmo furan ku soo dhaweynay. Marka wax walba wacyigelinta ayaa u hore in waqti loo samro oo waqti la siiyo. Marka aad iyo aad bay jawaab fiican uga helnay markaan la kulanay dadkii. Haddii aan yani maantay ereyga aan sheegayna si life nolol ayuu u gudbayaa, haddayna taasi jirinin waqti dheer baa naga lumi lahaa, waqti dheer baa naga lumi lahaa. Marka waan ka mahad celinayaa SDN iyo nimanka yani wariyaasha ka shaqeeya, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dadka iskale maalgeliyey. Yani waxa weyn bay bulshada ay u qabteen oo wacyigelinta qayb lixaad leh ayay ka qaabteen. Dhacdo kastoo dhacaysana maanta qaaradaha waa lala socdaa, marka waa guul weeyaan, waa guul aan awal jirin oo soo hoyatay.
Ugu dambeyn, fursaddan uu ku siiyey telefishinka SDN adigoo ka faa'iidaysanaya, fariinta ugu dambeysa aad la wadaagayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Yuusuf. Waxaan leeyahay wax la sugtaa ma harin, wax la sugtaa ma harin. Qoqobnaantii la kala qoqobnaana waa laga baxaya. Maantay adduunku wuxuu noqday tuulo yar oo iska war haysta. Baraarujintii lagu kala hormaray hadda waa la soo gaaray. Yani wixii qof dhibayey maanta dad badan ma dhibayaan. Marka dadkii marka hore si khalada u fakerayay, waxaan leeyahay sida runta ah dhabta ha loo fakero. Soomaaliya diiwaangelinta danbay u tahay in tiro koob doorasho lagu galo oo la ogaado xildhibaanku inta tiro uu wakiil ka yahay ee soo dooran karta in la ogaado. Maaha in degmo lagu xiro aan wax ku nool aan la ogeyn iyo tiro dad bulsho ku nool ay yar tahay. Yani degmooyin waxaa jira aan dhammayn intii degmo laga rabay, bulshada laga rabay, laakiin magacu yaal ah. Marka taas in dad lagu xanibo oo lagu dabro waa laga gudbay. Maanta waxay taagan tahay xildhibaanku waa in tiro laisla og yahay ay soo doorataa si uu berito u noqdo nin qof wakiil u ah tiradaa intaa leeg. Marka waxaan leeyahay loo kaco, waa la baraarugsan yahay maantay, cid cid qalin ku qaldi kartaa ma jirto.
Iyadoo la wada og yahay horumarku wuxuu ka kooban yahay iyo halka la gaarayo, aan mis wada ha la wada fadhiisto, horaha loo socdaan leh.
Aad baad
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waraysiga gaarka aad ka daawanayseen telefishinka SDN ee aynu la yeelanay Profesor Shirwac ayaan intaas kusoo gabagabeynayna. Anigoo Yuusuf Maxamed Axmed ayaa si toosa waraysigan idinku tabinayay. Waraysigan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaasi nabadgelyo.